بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Abi Shujaaci baanu ku jirnaa. Faslun fi shahaadaati, shahaadaadkii waa marag furyaalka. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo, ashahaadatu marag fur, ilaa minman cid maahane ijtamacad kulansatay, ay u kulmaan, fiihi dhexdiisa, khamsu khisaalin, shan waxyaabood. Qofkii shan arrin ay ku sugnaato ay u kulmaan ma ahee, qof kaloo markhaati laga aqbalayo ama laga dhegaysana ma jiro. Kow, alislaamu, waa inuu islaam ahaada. Laba, walbuluuq, waa qaangaar oo ilmaha yaryarka ah ma galaan markhaati. Waalcaqlu, waa fiyoobaan, qofku inuu fiyow yahayo caafimaad qabo, caqligiisana tamaam yahay, waa midda saddexaad. Waalxuriyatu, waa xorriyad, waa inuu qofku xor ahaadaa, uusan addoon ahayn. Waalcadaalatu, waa cadaalad, faasiq kuma jiro, lama qabto marag furkiisa. Walilcadaalati, cadaalad laftigeeda, khamsu sharaa'ita, shan shuruud bay markaa leedahay. Qofkii shan shardi laga helo ayaa la dhihi karaa waa cadaalad. Haddii shantaas shuruud ay kala maqan yihiin, markhaati furka cadaaladda uu ku marag furi lahaa shardiga waa ka maqan yahay. Kow, an yakuuna, waa inuu ahaadaa, mujtaniban, mid ka fogaada, lilkabaa'iri, dunuubta waaweyn, dembiyada kabaa'irta ah ee waaweyn mid ka fogaaday inuu yahay. Khayra musirin, ku daa'imaya inuusan ahayn, cala alqaliili, ka yar dushiisa, oo min asakaa'iri, dembiyada sakaa'irta markaa ka mid ah. Marka hore waa inuu kabaa'ir oo dhan ka fogaadaa. Tala inuusan ahayn mid musir ahoo qaliilka dushiisee dembiyada sakaa'irta ah mid daa'ima inuusan markaa ahayn. Ka saddexaad, saliima sariirihi, saliima asariirati, sariiradiisu inay caafimaad qabto. Waa waxa u qarsoon, waa laabtiisa inay fayahay oo qofka uu ku marag furaayo laab fiican uu u qabo. Ama hadduu cuqdad u qabo qofka uu ku marag furaayo, ama salaabtiisu aysan u fiicnayn, marag furkiisa lama aqbalayo, cadaaladdii wax ka dhiman. Amase saliima sariirati, sariirada inay saliim u tahay oo laabtiisu ay tahay mid caafimaad qabtaa. Ma'muunan, mid aamin laga yahay inuu yahay, cinda alghadabi, xanaaqa agtiisa. Xanaaqa markuu xanaaquu caroodo, dad waxaa jiraan aamin laga ahayn, waxay haystaan bay kugu dhufanayaan, waxay rabaan bay afka ka sheegayaan. Marka waxaa la rabaa oo la leeyahay waa inuu ma'muun yahay, nin aamin ah, lagana aamin qabo, lagu aamin qabo, cinda alghadabi, ghadabka iyo carada iyo xanaaqa agtiisa. Muxaafidan, inuu yahay mid ilaalinaya, calaa muru'ati mithlihi, mithilkiisa muru'adooda, anshaxooda iyo muru'adooda inuu markaa ilaalinayo. Asaga sida loo xafidayo uu u jecel yahay in loo ilaaliyo muru'adiisa, waa inuu dadka mithalkiisa ahna muru'adooda wuu ilaaliyaa. Waalxuquuq darbaani, laba qeyb bay noqotaa, laba qeyb bay xuquuqdu noqotaa. Waa xaqullaahi tacaala iyo wa xaqu aadamiyi, aadami xaqiisa. Xaqa Ilaaha sarreeya subxaana wa tacaala xaq buu leeyahay, iyo aadamiga xaqiisa. Xuquuqdu labadaasaa loo qaybiyaa. Waalxuquuqu, xuquuqdu, darbaani, waa laba qaybood. Xaqullaahi, ilaahay xaqiisa, allihii tacaalaa sareeyey, iyo wa xaqu alaadamiyi, aadamiga xaqiisa. Fa amaa xuquuqu alaadamiyiina.
Bani aadamka, aadamiyiinta xuquuqdoodu, fa hiya ayadu calaa halaathati adrubin, waa saddex qaybood, saddex darbi waaye. Darbun qayb laa yuqbalu aan la aqbalayn fiihi dhexdiisa ilaa shaahidaani, laba markhaati, dakaraani labab ah, wahwa maa waaye laa yuqsadu minhu aan lagu qasdaynin almaalu maal, oo wayatalicu calayhi korkiisa alrijaalu yaalka. Bacdamaa laba ay yihiin mid aadami iyo mid ilaahay iyo mid aadami, xuquuqda aadamigaa saddex loo qaybiyaa. Qaybna waa qayb aan aqbalayn oon lagu aqbalayn marag furkiisa ilaa laba markhaati oo lab ah maahane, sida guurka iyo meherka iyo waxyaaba markaa la mid ah. Wahwa maa laa yuqsadu minhu almaal, waa waxaan qasad loola jeedin, lagula qasdaynin xoolo. Wayatalicu calayhi, inta badanna ay dul istaagaanay fiiriyaan oo ay eeg eegaan alrijaalu ragga. Wa darbun qaybna yuqbal waa la aqbalaa fiihi dhexdiisa shaahidaani, laba markhaati, aw amase rajulu nin iyo wamra'ataani, laba gabdhood ayaa markhaatigooda lagu aqbalaa, aw amase shaahidun markhaati iyo wa yamiinu lmudaaci, ka wax sheeganaya dheerta. Wahwa kaasna maa waaye wixii kaana ahaada alqasdu minhu mid lala qasdahaya xaggiisa almaalu xoolo. Dad baa xoolo isi siinaya, waxay u baahanayaan inay markhaati samaystaan, laba rag baa u markhaati kacaysa. Waa qaybta labaad. Wa darbun yuqbalu fiihi shaahidaani, laba markhaati baa lagu aqbalayaa. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba nin oo ragga mu'miniintiina ka mid ah marag ha ka furaano. Aw rajulun wamra'ataan, aayaddu maxay ahayd? Fain lam yuna rajul farajulun iyo wamra'ataani, laba gabdhood. Qaybna waa noocaas. Aw amase markhaati yamiinu lmudaci, mudaciga dhaartiisa ayaa lasugu darayaa. Wahwa kaasna maa waaye kaana wixii uu ahaada alqasdu minhu qasadka xaggiisa almaalu xoolo. Wa darbun qaybta saddexaad yuqbalu fiihi waxaa lagu aqbalaa rajulun iyo wamra'ataan, aw amase arbacatu niswatin, afar haween ah. Wahwa kaasna maa waaye laa yutallicu aynan daalacanin calayhi korkiisa alrijaalu ragga aysan daalacan. Dumarkay qaas u tahay, dumarka ayay qaas markaa u tahayoo waxaa la leeyahay waxaa marag furahaya hal nin iyo laba gabdhood ama afar dumar ah, kaawaasaa markaa marag furayo. Waa waxa radaaca ku saabsan iyo wax allaala wixii wax hoosaadka ah iyo kaa dumarkaa markaa loogu talagalay. Wa amaa xuquuqu ullahi tacaala, xuquuqda Ilaaha sarreeyane, falaa tuqbalu fiiha annisaau, dumarka maba marag furkooda xuquuqda Allah maba markhaati ka noqon karaan. Wahiya calaa halaathati adrubin, ayadana saddex jiho iyo saddex qayb baa loo qaybiyaa. Darbun qayb laa yuqbalu fiihi lagu aqbali maayo gudihiisa min arbacatin, afar nin ah, wahuwa azinaa, waa zinada. Qof allaala qofkii qof zina ku sheega maxaa laga rabaa? Inay la yimaadaan biarbacati shuhadaa, afar markhaati oo wada rag ah. Wa darbun qayb kale yuqbalu fiihi waxaa lagu aqbalaa ithnaani labo, wahwa maa waaye sibaa ka soo hara azinaa, zinada min alxuduudi, xuduudda ka mid ah. Zinadu ayadu waa 100, waa haddii qofku uusan guur soo marin. Hadduu soo marayna waa rajmi. Laakiin laba markhaati waxaa lagu aqbalaa wixii ka hooseeya. Khamruu cabay, waxbuu mataqaanaa iftara la yimid, wixii la mid ah kuwa labaa laga dhigayaa. Wadarbun qaybna yuqbalu fiihi waxaa lagu aqbalaa waaxidun, hal markhaati. Darbi iyo qismi baa jira hal markhaati uu ku filan yahay. Wahwa kaasi waa hilaalu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan dhalashadeeda. Hal qof oo caadil ah oo muslima hadduu arko, muslimiintu way soomayaan. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: taraa naas, dadkiibaa istustusay bishii Ramadaan, qof arkaa la waayey. Anigaa waxaan u sheegay nebiga inaan arkay, fasaama wa amara annaas bihi, rasuulku wuu soomay, dadkana wuxuu amray inay markaas soomaan. Marka aragtida bisha.
Ee soon hal qof oo marag ah haddii la helo, muslimiintu way ku soomayaan. Wa darbun, darbi yuqbal waa la aqbalaa, fiihi dhexdiisa waaxidun hal marag baa lagu aqbalaa. Wahwa hilaalu waa dhalashada shahri ramadaana, bisha Ramadaan ay dhalato. Walaa tuqbal la aqbali maayo shahaadatu alacmaa, qofka aragala ee indhoolka ah marag furkiisa, ilaa fii khamsati mawaadica, shan meelood maahane, mawaadic iyo boosas shan ah haddii laga hela maahane, nin indhool ah marag furkiisa lama aqbalo. Laakiin shantan arrin ama shantan mawdic waa lagu aqbalayaa marag furkiisa. Almowti waa geeri, waalnasabi waa abtirsi, waalmilki almutlaqi waa hanashada iyo lahashada furan, waatarjamati tarjamada, iyo wa shahida bihi wixii uu marag furay uu goobjoog ka ahaa uu arkay qabla alcamaa intuusan indho beelin, wa cala almadbuuti iyo wixii madbuud noqda, qof buu ku qabtay. Intaa shanta ah ma ahee, shantan hadduu ku marag furo marag furkiisa wuu soconayaa. Walaa tuqbal la aqbali maayo shahaadatu alacmaa indhoole marag furkiisa ilaa fii khamsati mawaadica, shan boos maahane. Almowti geeri, qabil waa dhintay hadduu yidhaahdo qofka indhoolka waa la ogolaanayaa, waayo suuqay gashaa, waa wax intishaaroo faafa geerida. Waannasabi iyo abtirsiimada, ayadana marag furkiisa waa laga ogolaanayaa. Hebel hebel baa dhalay, hebel baa sii dhalay, hebel baa sii dhalay hadduu yidhaahdo. Waalmilku lmutlaqi waxaa la yidhaahdaa lahaasho furan. Nin baa guri iska leh, qof ku haysta ma laha, wuu dhihi karaa gurigaas waxaa iska leh hebel baa iska leh. Waatarjumati, tarjumadana waaba iska caadiba. Wamaa shahida bihi wixii uu marag furay qabla alcamaa indha la'aanta horteeda, intuu indho qabay iyo waxyaabo badan arkay, wixii buu ku marag furayaa, waa u soconaysaa. Wa cala almadbuuti, madbuudkana waa qof uu wax ku qabtay asaga, sida uu ugu qabtay ayuu ugu marag furayaa, sidii uu ugu qabtay ayuu markaa ku marag furayaa. Walaa tuqbal la aqbali maayo shahaadatu jaarin linafsihi, qof ay ku soconayso oy u soo jiidaysa marag furka linafsihi nafsadiisa nafcan waxtar, kaana markhaatigiisa la aqbali maayo. Walaa daaficin ama ay ka difaacaysa canhaa xaggeeda, waa marag furkiisee, dararan dhibaato, kaana marag furkiisa la aqbali maayo. Qofaa maxkamadda intuu tegay wuxuu ku marayaa hebel inuusan meeshaa uusan asagu lahayn. Sababtu maxay tahay? Haddii saa lagu marag furo, ninkaa marag furaaya yaa nafci u imaanayo, tukaan laysku haystay iyo wax noocaasuu asagu markaa helayaa, daray dhib baa ka difaacahaya. Ama jaarin linafsihi nafca, naftiisaa nafci u soo jiidaysaa waxaas uun ku marag furaayo. Marka wax qofka markhaatiga noqonaya dhaf dhib dheef uu ka helayo ama dhib uuga difaacmayo, kaana markaa la aqbali maayo marag furkiisa. Kitaabu alcitqi, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.